Dhigaysaa u baahanaya anaga gabdhaheena jareerta inay jileecda guursadaan, anagana jileecda markaa doonan isma guursanno. Aayadda dhigayso aa u baahanahay. Meel walba waa ka bahdilana. Gabar jareerana laga guursanaa, jileecana laga guursanaa, way u dhaqmee. Annaga hal jileecaa doonanayna ama haddii kale aala baxeena. Jareer weeye, dila, dila, jareer weeye, war abtigiisa dila. Aayadda dhigaysa u baahanahay marka aniga jareer in laga guursado oo jileecdana laga guursanin. Maxaa anaga fiiri, waa xaartaa, waa xaaraa, waa kaadisaa, waa kaadiyaa, waa qoshishaa, waa qoslaa, waa sheekeeyaa, waa sheekaysaa. Niyow, lacagaa haysataa, lacagaa haystaa. Hal salaadaan wada tukanaa, hal masaajidaan wada galnaa, hal ilaahan wada caabudnaa. See ku dhacday marka aniga inaad i cunsuriyeysid niyow? Iga soo sha qalbigayga way ka dhaadhicilaada, iga soo garbixiya taas.
Arrintan ah jareer ama jileec noqo, laakiin anaga waxaan u fiirin doonaa Islaamka markii la fiiriyo, qof hadduu marba isyasayo, isliidayo, rabana inuu dad micnaha isdhahayo waa ay kaa sareeyaan inuu guursado ama in laga guursado gabdhihiisa hadduu u rabo, qofkaas isliidayo, isyasayo, micnaha isku kasayo inuu yahay qof liidan, dulli ah, hadduu isku kasayo, qofkaas wuxuu noqon doonaa mustadcaf. Alana markuu dhinto qofkaas camal waxaa la dhihi doonaa, maxaa ugu tegi weysayo? Dhulka Ilaahay waasic soo maaha, meel aan lagaa yaseynin ayaa jirto. Afrikadan layskama yaso, micnaha dadkan Afrikaantan kale isma yasaane, maxaa u tegi weysa kuwaas ula qabsan weysa ayaa la dhihi doonaa. Marka ninkan isyasayo, isliidayo oo raba haddana inuu laga guursado ama wax guursado oo micnaha wuxuu noqon doonaa qofna qiyaamayo, qofna qiyaamayna anaga naga mid maaha, mustadcaf ayuu noqon doonaa. Laakiin munaafiqu ma isliido. Munaafiq wuxuu isku arkaa asigoo jareer. Munaafiq haddii uu yahay xataa isma liidee, wuxuu isku arkaa inuu sharaf leeyahay, inuu qiimo leeyahay. Kadibna saas ayuu micnaha wuxuuna muslimiinta u arkaa inay kuwa kale ka liitaan. Marka waxaa arkaynaa dad fara badan oo jareernimada micnaha asal ahaan Ilaahay u siiyey oo aan isyasaynin. Kuwaasna waxaan dhihi doonaa macnaha waxaad haddii aad adinka yastiin kuwa kale ama ha dhahdaan jaleec waayo, xoog ma lahan ama saas camal, haddaa u yastaan adinkana sharaf isku aragtaan, munaafiq ayaa tihiin. Haddii aad isyasin oo dadka yasin oo adinka nafsadiina yastaanna, mustadcafaa tihiin. Labaduba naarta ay gali doonaan. Mustadcafka waxaa la weydiin doonaa usii dheer, macnaa maxaad adiga niyow, adiga maxaa macnaa ugu tegi weysay oo meel aan lagaa yasaynin jirtee, maxaa ugu tegi weysay? Haddii aad dad kusii khiyaantana, qofkiina khiyaamo anaga naga mid maaha. Adoo liito is og, haddaad dad sharaf leh inaad oo sharaf u og tahay, adna dadka haddii ay liiditaan isku og yihiin, hadna khiyaantaa qalad ah, waxaa noqon doontaa mustadcaf. Mustadcafkana naarta ayuu gali doonaa. Munaafiq laakiin waxaa asoo sharaf isku arkaa, xitaa qoomkoo raba ha noqdee, hadduu rabo micnaa nuucoo raba ha noqdee, asagoo wuxuu isku arkaa nin sharfan, marka dadka kale oo liiliidaa, kaasna wuxuu noqon doonaa ahlu naar. Marka jareerku maxaan dhahaynaa? Jareerku waxaan dhahaynaa, nin horta dadkana ha yasin, adna ha isyasin, magaalkaada ka xariifta mayaa leenahay. Qofka wax khiyaamo maxaa lagu qeexa? Waxaa lagu qeexa waa qof kaa oo cadaalad daro u arka, micnaa daacadnimona aan u arkin inuu helo micnaa qof ka sareeya, qof ka sharaf badan. Marka dadka qaar oo jareeriin ah waxay aaminsan yihiin inay cadaalad daro tahay inay helaan qof jileec ah. Kuwaas maxaan dhihi doonaa? Waa khiyaama wadiin, oo sababtoo ah nafsadiinaaba qiilqiil geliseen oo micnaa dullinimo ku saxiixdeen. Markaa ku saxiixdeen jileecii ayaa inaa heshaan, marka waxay nagu noqon doontaa khiyaamo oo waa khiyaanteen. Qofka wax khiyaamay waxaa lagu yaqaanaa khiyaamalow anaga naga mid maahan, siduu Nabiga dhahay. Marka waxaa lagu yaqaanaa qof been nafsadiisa u sheego, asagoo biniaadamka Ilaahay karaameeyey karaamada iska qaado, dadkiisana oo dhalayna dhaho, adinka waa liidatiino, Micnaha wadada kasii lumiyo. Sidoo kale runtii oo ahayd inuu bini'aadamka sharaf leeyahay oo karaamo leeyahay iska qaado oo isku arko inuu dul yahay. Sidoo kale arrimo feels ah oo bini'aadamka Ilaahay inuu karaameeyo waa la ogyahay, arrimo kale oo bini'aadamka inuu Ilaahay karaameyn isku aamino. Markaan fiirno qofka khiyaanlowga nafsadiisa, waa qof been nafsadiisa u sheegayo. Taa wuxuu diidi doonaa haddii uu jareer yahay, wuxuu diidi doonaa, ama haddii uu jilic yahay, wuxuu diidi doonaa inuu aqbalo runta ama xaqiiqda. Xaqiiqda maxaa waaye? Bini'aadamka inuu Ilaahay karaameeyey, asna wuxuu isku yaqaanaa inuu duli yahay. Xaqiiqdu kasoo horjeesanaa. Marka duli ahay, intaa ka baxay iyo xabashi ahay iyo micnaha waa saas ahay iyo marka xaqiiqdii bini'aadamka karaamo inuu lahaa ayuu kasoo horjeesanayaa. Marka qofkaas maxaa la leeyahay? Nafsadiisa wuu khiyaamay. Hanan khiyaamin aan dhehena. Haddaad dul isku taqaano oo qof liito, micnaha dul oo quran haddaad isku taqaano, adaa isku taqaana, annaga nala soo galin. Micnaha maxaa naloo guursan waaye iyo maxaa anaga u guursanaynaa iyo afaarahaas inaan gashdaaba qaladaba. Adaa isku taqaana qof bakti oo dul ah. Marka dulnimada adiga lahaa oo aakhirana waxaa lagu yaraa mustadcaf oo naarta dad kale ay ka mid tahay. Dadka isliido, micnaha isku arka inay dul yihiin, Soomaaliya marka la joogo jareerayaasha u badan. Marka waxaan leenahay, maadaama ay dul isku aragtaan oo dad inay guursadaan rabtaan, inay wax guursataan rabtaan, waxaa khiyaano ayaa samaysan. Khiyaana qofkii sameeyana micnaha wuxuu noqon doonaa, wuxuu heli doonaa ciqaabahan. Kow, horta baraka ma laha. Maal aa leeyahay, xoolaa leeyahay, intaa ka dhacay, adna xoolaa leedahay, waxaas inta iska daysid. Haddaaba dul isku taqaano oo inaa liidato mustadcaf tahay isku taqaano, aakhirana waxaa la dhihi doonaa, niyo maxaa ugu soo haajiri weysayoo dhulka Ilaahay ma weyneyninoo. Marka adna micna baraka ma lihido, ciqaabtaasa kugu dhacayso. Haddaad dul isku taqaano, qof liito, iska shiira, isku quran badan haddaad isku taqaano, kow, baraka ma lihid. Labo, aakhira ciqaaba kuu taalo. Qofkii jareer ah ama jileec ah oo isku arko inuu liito ama inuu dadka ka hooseeyo, isxaqirayo, qofkaas aakhirana ciqaaba u taalo, adduunkana dulinimo ku joogayaa iyo baraka la'aan. Xoolo hadduu leeyahay, xoolihiisa wax mutarayabo, ciyoobay ka dhammaanayaan ama wax jira maba usoo noqonayaanbo. Sidoo kaleento xadiisku wuxuu leeyahay, qofkii dulnimo ama khiyaamo ama waxaas ama been nafsadiisa inuu u sheego annaga naga gada rabo, qofkaas waxaa la leeyahay annaga naga mid ma ahano. Qofka islaamka ama muslimka ah, bulshada muslimiinta ah, haddaad dul isku aragto, Qur-aankan ku arkay inaad tahay qof karaamo leh, naga mid mihida, naga fogaa leenahay.